Coronavirus waa xanuun ku dhaca habdhiska neef mareenka, waana xanuun si fudud dadku u kala qaadaan. Inta badan dadka si fudud ayuu u safmaraynaya. Calaamadaha ay dadkani isku arkayaanna waxaa ka mid ah qufac, xumad ama hindhiso, ama calaamadaha uu qofku isku arko marka uu hargabsan yahay ama marka uu duriga ku dhaco. Haddaba haddii aad calaamadahan isku aragto, fadlan naso, guriga joog, biyo badan cab, xaaladaada caafimaad u fiirso, calaamadaha xanuunkana u fiirso, dhakhtarkaagana khadka telefoonka ka wac. Haddaba waxaa jira dad uu ugu dhacayo xanuunkani si culus ama halis ah. Calaamadaha ay dadkani isku arkayaan waxaa ka mid ah neefsashada oo ku cuslaata, laabta oo cadaadis ka fuulo, bishimaha ama debnaha oo midabkoodu isku bedelo buluug, iyo jahawareer xagga maskaxda kaga dhaca. Haddaad calaamadahan isku aragto, sida ugu degdega badan u raadso gargaar caafimaad.